Ilaahay baa mahad iska leh. Nadwadii ugu horreysay, mu'tamarkii ugu horreeyey oo lagu qabto markaska Imaamu Shaafici ee Mbaali, way soo agaasintay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Mbaali, laguna qaban hayo masaajidkeenna iyo markaska Imaamu Shaafici oo bishii labaad hadda galay. Masaajidka bishii labaad buu hadda galay, bil basa yuu furaa masaajidku. Marka insha Allah nadwadan waa nadwadii furfuritaanka, waa nadwadii insha Allah furfuritaanka ee lagu furahayey insha Allah nadawaadka, nadawooyin badan oo soo socda iyo mu'tamaraad kale oo insha Allah la qaban doono. Anoo kor marahaya erayada aan raba inaan dhaho, ka ugu horeeya waa mahadcelin aan raba inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala, uma bacda inaan u mahadceliyo culimmadeenna, sheekhana Sheekh Moxamed Cabdi Umal iyo sheekhana Sheekh Moxamed Cabdilweli, oo juhdigooda markaska dhisitaankiisii hore iyo haddaba weli nala daba taagan, welina garab taagan, oo markii horen soo bilaabay masaajidka dhisidiisa lasoo bilaabay ilaa haddana mu'tamarka la qaban hayo garab noo aha, kana qayb qaadan hay. Shukriga labaad waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka soo xaadiray ee soo ajiibay dacwada soo ajiibay ee imaaday. Yaan rabaa inaan u mahad celiyo rag iyo dumarba, khaasa dhallinyarada oo aada noola shaqeeyey, haddana yacni tiim dacwo oo nala shaqaynaya ay jiraan oo ayaga. Midda labaad een rabo inaan baraarujiyaa waxay tahay nadwadu ama kulandiimeedkan muddada inoo soconaya oo ah maanta oo Khamiisa galabtoo la bilaabay iyo berri Jumcaha iyo maalinka Sabtidan insha Allah soo gunaanadayno. Insha Allah saddexdaa beri ba inoo socon, markaasaana soo xiri doona hadduu Allahu yidhaahdo. Inta markaan raba inaan ku darana ugu dambaysiiyaa waxay tahay fursad qaali ayna hortaal, marka fursadda in laga faa'iidaysto on la dayicin. Maalin kasta jumco ma ah, maalin kasta jumco ma ah. Marka insha Allah yani mu'tamarku waa fursad hal mar ina soo maraysa, fursad hal mar ina soo maraysa, welibana marar badan iskuma aadayso. Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Maxamed Cabdiweli oo hal mar masaajidkeenna jooga, marar badan inay isku hagaagin baa badan. Marka insha Allah in laga faa'iidaysto, muxaadaraadkana lasoo dhegaysto insha Allah. Sidoo kale wixii as'ile ah iyo wixii bushatir ee loo baahan yahay, culimmadan insha Allah dadkay ka bushatiraan ayagoo risaaladooda gudan haya. Risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam culimmadaa dhaxashay. Culimmadu marka waxay dhaxleen risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah innagana kuwii qaata Allah inaga dhigo, culummada insha Allah ayagana miisaankooda xasanaadka Allah u saaro.